Wararka ka imaanaya magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay u ruqaansadeen magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Ciidamadan ka baxay maanta magaalada Buurhakaba ayaa waxay yihiin ciidamadii dhowaan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku daadgureynaysa magaalada Buurhakaba. Ujeedka ayaa waxa uu yahay in ciidamadani ay hordhac u noqdaan ciidamo kale oo huwan ah oo aad u badan, kuwaas oo la doonayo in ay si toos ah u galaan magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed uu ka arrimiyo. Ciidankan ayaa haddii ay gaaraan afaafka hore ee magaalada Baydhabo, waxaa suurtagal ah in uu qarxo dagaal culus oo dhex mari karaa ciidamada taabacsan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo ciidamada kale ee huwanta ah ee dowladda federaalka iyo kuwo kale oo la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay sii xoojinaysaa islamarkaasina ay dab ku sii shidaysaa xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinacooda Koonfur Galbeed waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxaana lasoo xaqiijiyey in ciidamo aad u fara badan ay ka baxeen magaalada Baydhabo, iyaga oo gaaray duleedka magaalada Baydhabo si ay uga hortagaan duulaan kaga yimaada dhinaca iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira warar aanan la xaqiijin oo tilmaamaya inay jiraan diyaarado dagaal oo ka qayb qaadanaya qorshaha lagu gelayo magaalada ee Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xiisadan u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka hogaamiye Cabdicasiis Laftagareen ayaa salka ku haysa arrimo la xiriira doorashooyinka, iyadoo haatan magaalada Baydhabo ay ka soconayaan doorashooyin ay qabanayaan xildhibaanada dhowaan la sii daayey ee Koonfur Galbeed, kuwaas oo saacadaha soo socda dooran doona madaxweynaha maamulkaasi, iyadoo haatan ay doorteen guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed.